Maalin dhow nin sheegaya, nin baa kuskiisa iisoo diray. Horta uu igu soo waca, ani waxaa moodaya gabadh. Horta maalintaas, maalin ka horreysay buu telefoon mid igu soo celceshay, igu soo celceshay, igu soo celshay. Waan ka qabtay, nin buu noqday. Waxaan ku walaal, maxaa rabtay? Aniga lambarka bas dee karboon baa alaabta kasoo dalbado. Maya walaalay, waxaan rabay inaan kabadhayda kaaga gaday. Waxaan jirinba uu ii keenay ninkii. Haye dhimala baan kuri, walaale, cod baa iisoo duubi kartaa ama qoraal baa iisoo dhaafi kartaa. Haye bay igu dhahay, si wanaagsan baa ulaada. Khalaas, mar kale message buu mid iisoo qoray. Waxaa mooday qaali, waxaa weeye, I don't know Soomaali waxa lagu dhaho ma garanayo, waa caani iyo bahalkan quraac lagu quraacdo, laakiin ma garanayo Soomaali waxa lagu dhaho. Markaas Soomaaliya maba jiraan umaleeya. Markaas "Asalaamu calaykum" bay ku dhahay mugta. "Wacalaykum salaam abaay" baan ku yiri, because gabadh baa moodayay. Gabadh mihii, waa nin. I was like, "Why?" Maalin dhow anoo live nila jooga waa kamidii soo wacay, igu soo celceshay, igu soo celceshay. Markuu video call iga soo wacay baan kartay inuu nin yahay. Waan socday, waxaan is dhahay block iska saar lambarkii. Dee walaala, alaabtii meesha dhex taalaan arkay. Khalaas, waa ka saaray lambarkii meesha. Waxaa idhi may cornflakeska waxa Soomaaliya lagu gadaa. Okay, ma garanaya markaa. Ah, okay, xataa lagu gadaa miya? Waqtigan kasoo tegay ma jirayni. Markaa lambarkii waan ka saaray profilka. Waayo inamadeena, I don't know why, inamadeena intooda badan Ilaahay inta xun buu tusay, kusun bay la ortayaanay tuubayaan. Wallaahi bila wax aakhira kama cabsoonaya miya? Afar ilaadna kus bay la ordayaan, way kuusoo way soo dirayaan, way la ordayaan. Waxaad isdhahaysaa, cawdu billaah, Ilaahay wuxuuba keliyay labada lugood tutadooda madaxajisataan ood asturataan, maxaad la sasawirtaan ood la tirtirtaan ood fiidyo uga duubtaan? Subxaan Allah, wuxuu Ilaahay kuu qariyay saas baad ula ordaysaan. I don't know why aa u tuurtaan xubintiina taranka. Waa rag waal weeye, isku mid maa rag oo dhan maaha, laakiin intooda badan balaayoon bay saa ula ordayaan. Teeda kale, wax qurux badan oo fiican baaba la duraa, balaayo qalloocsanoo faryaradeyda leeg bay la ordayaan. Maxaan daayay qaalida wixii laysoo diraan sheegaya bisinka. Calaykum salaam. Waxay kole way daawanayaa because qofkaas si lambarkayga TikToka buu kasoo raacay. Ani waxaan ku dhahay, shiimoyi walaala, xisho, Ilaahaagana ka cabsoo, nafta meel ma joogtee, iska daa balaayadanaad duubay sidee diraysid, waa ceeb weeye. Nin ceeb malabay maqleenoo moogtahay, nin ceeb dhan malabay maqleenoo bahalkan bay saa ula ordayaan. Bisinka u mar horaan u qabsadaanoo cuntaynayaa meeshadoo kale. Marka aanu shukaansiga kumaba fiicniba. Ani waxaan is dhahaa, wallaahi mar waxaan is dhahaa, maaragtay, futureka lacalaba hadday noqotoba, hadday dhacdaba inaad single noqoto, sidee u shukaansanay qof? Because shukaansiga badan iskuma fiicin. Shukaansigan habeenka telefoonka la iskugu sheekeynayo, telefoonka dhegta lagu hayo, oh my gosh, aniga dulqaadkaas malihi, wallaahi bilaahi. Shukaansiga badan ma aqaan, siba shukaansiga Soomaaligeenu waa funny weeye. Shukaansiga Soomaaligeenu maalinta igu dhacday ma nii sheega. TikToka wiilba markaa iiga soo qoray, wiil shidan buu ahaa, wallaahi wiil qurux badan buu ahaa. He was so cute, sandheer buu lahaa, aad buu qurux badnaa, midoo yaroo maariina. He was so cute. Intaan guursan ka hor bay ahayd. Kadib wiilkii waan la hadlay moogta, because nin shidan buu ahaa. Lambarkaygaan siiyey, WhatsAppku iga soo qabtay. Caadi de WhatsAppkan iskala hadlayna, Jarmalku xataa joogaa wiilkaas. Caadi WhatsAppka dee marmar baa, inta badan islama hadlayn. Isku bilaanahay, laakiin lugaha ayaa saaidii xanuuna. Alla qaali, Allaha ku caafiyo. Aniga ma xanuun, laakiin anu markaan badan aan lugeeyo, lugeey bay xanuunaan. Meel dheer markaan aado kale ama lugeey aad bay xanuunaan. Socodka ay dhiba, socodka badan. Kadib ninkii waa isla sheekay dee, marmar buu soo ila soo hadli, yacni telefoonku ma hawda hadli jirin.
Qoraal bes. Qoraalna waxaa laga yaabaa isbuucii hal mar ama laba mar inaa u jawaabo, because waqtiba ma hayn jirin. Inta badan waa shaqayn jira, habeen baa shaqayn jira, maalintiina waa hurti jiray. Kadib ninkii sidii markuu ahaa, "Sawiraantaada iisoo dir," baan ku dhahay. Uu iisoo diray sawiraantiisa. Waxaan ku uri, "Soomaaliya ana Animal soo dhowo macaanto." Horta Animal waa inaan follow dhahaa because she's always with me. Follow waa iga haysa Animal qalbi. Markaas waxaan ku dhahay, "Halkee kasoo jeedaa Soomaaliya?" Thank you, xabiibti. "Halkee kasoo jeedaa Soomaaliya?" ku uri. Wuxuu waxaan ka imaaday Muqdisho. Okay, Muqdisho kasoo jeeda, haa, maasha Allah. Waxaan ku uri, "Qolamaa tahay?" baan ku uri. Wuxuu dhahaa, "Habar Gidir baan ahay, Sacad baan ka ahay," buu dhahay, Habargidir. Okay, adigu waan iska leed hadlada moogta. Maalin buu wuxuu igu yidhi, qoraal buu soo qoray, inteedu jir dadka nin weyn uu ahaa mogta, qof oo dee mas-uulana uu ahaa. Wallahi been kama sheegay ninkaas. Qoraal buu soo qoray, "Halkeed seed u jiiftaan?" buu yidhi. Waxaan ku uri, "Shaqadan ka imaaday, waa seexa rabaa." "Seed u jiiftaa?" Markaas waxaan I was like, "Maxaa ka wadaa see u jiiftaa? Maxaa ka wadaa see u jiiftaa? Yacni dhinacee u jiiftaa?" Dee dhinaceen u jiifsan lahaa? Dhinacii caadigii baan u jiifaa, dee dhinacaan rabaan u jiifaa. "Maxaad xidhan tahay?" Maxaa xidhanahay? Wallaahida qofkii iigu horreeyay silmada isweydiiyey waa yaaba. Waxaa yidhi, "Maxaa xidhan tahay? Maxaa ka wadaa? Yani maxaan xidhnaan lahaa? Dee dhar baan xidhanahay, maxaan xidhnaan lahaa?" Haa, yacni dharkaad xidhan tahay. Walaa weygi, dharkaa xidhan tahay waa sidee kulahaa? Dhar caadi aan xidhanay walaal, buuqiiga jooji baan. Dee waa maxay seed u jiiftaa iyo maxaad xidhan tahay? Maxaa la dhahaa baan ku uri. Bisinkee maxay tahay? Dee maya macaanto, waan ku weydiinay macaanto, yacni waxaan ku weydiinay, wacalaykum salaam jamiila, macaanto waan ku weydiinaya, yacni dhankaa u jiifta caadi normal weeye. Dee macaanto waa la isweydiiyaa, ma fahantay abaa macaanto quruxee? Dharkaa xidhan tahayna yacni de waa inaan iska ogaadaan jeclaa. Aan raag nin weyn baa tahay, maxaa dharkaa xidhanhay ka rabtaa? Xishoo wareehay. Wuxuu dhahay, "Wallaahi daa macaanto, maad aragtay hablaha oo ree ama galbeed ama waqooyi ah, dee ayaga dhan way hadal aad adag yihiin. Abaa macaanta, waa af adagtiin, af adayka maxaa waaye? Haddaan ku weydiiyon ku dhahay ee dharkee xidhan tahay, maxaa waaye af adayka kulahaa?" Walaal, maxaa ka shakey? War hadda maxaa, ma qof hayo waa tahay mise caadi ma tiid baa ku uri. Maxaad ka sheekeynaysaa? Maxay tahay dharkaad xidhato? Walaahi waa af adagtiin abaa inigu. Marka annaga hablahan taa, annaga reer Muqdishona maaragtay, anagu caadi waxaas normal ah u aragnaa macaanto, caadi waayo kulahaa. I was like, ma dhankee u jiiftaaba caadiya? Ma dharkaa xidhanahay baa rabtaa inaa ogaato? Ma xanuunsanaysaa baa ku uri. Dharkaa xidhanahay maxaad ka rabtaa inaa ka ogaato iyo dharkaa u jiifo? Wallaahi bilaahi ninkaas waa xasuustaa inan qurux badan oo ahaa. Alla kaas quruxda waa ku khasaartay kaasi quruxda diisa kuwaana dhahaan adnay Faarax inta waa ciladiisa. Ninkaasi nin shidan buu ahaa wallaahi, jaanis inaana siiseen, aad buu u qurux badnaa, laakiin quruxda is kadib markaasaan ku uri, "Wala waad xanuunsanaysaa, dee malaha caadi ma tihide, yaa dharaa kaa xidhanaya waxaad ka rabta karan maaye iyo dhankaan u jiifee." Dee dhankaan u jiifa ma su-aal is weydiiyaa baan ku uri. Hadda su-aal qof weyn uu qof weydiiye miyaa baan ku uri. Dhankeed u jiiftaa? Seen u jiifsan lahaa? Sidaan rabaan u jiifaa. Haya, raali noqo abaay macaanta, soore, raali noqo, aniga uma arkayn, yacni waan iska kaa dhahay, waa iska kaa waxuun buu sheegay. Okay baan ku uri, laakiin waxaas de wax la isweydiiye maaniyo sida nin weyn u hadal, nin weyn baaba tahay. Koraa uga baxaba. Qoraal iisoo qorqoray, qoraal iisoo qorqoray, qoraalo badan badan badan, kuma mashhuulin. Kadib anaa sida iska oo waan ka booday. Waxaan idhi, "No way, ninkan ku weydiinaya saa u jiiftay, ninkan dharkaaga ku weydiinaya, waxaas uu xanuunsan yahay." Wallahi inuu caafimaad qabo moodo. Waxaan dhahay, ninkan waa dhimir, waa nin xanuunsan, qof caadiya maahanaas dhahay. Okay, kor baa uga baxay kabigiisaba. Anaa sida iskaaba aragtay baa waxaa iisoo dirayba fiidiyoyaal adii wahladeer oo WhatsAppka la iskugu dira maaragtay, oo streg maa la dhahaa, ma garanay, waxaan yaroo yaryaroo kaakaaban buu iisoo diray. Maxaa iisoo diraa? Nin nagafka iska dhuuqayn buu iisoo diray, nin inaga is dhukanaya. Saana u fiiriyay, waan furay moogta. Haddana wuxuu iisoo diray fiidiyo oo maxaa la dhahayay, qoladan kalmada samaysa. Wallaahi bilaahi saanaa u fiiriyay, labada indhoo saasay i noqdeen. Cawdu bilaa baan idhi, maa ninkii dhannaa oo.